Lacagaa laygu yeeshtay, lacag fara badanaa laygu yeeshtay. Gurigii aan ka deganaay lacag baa laygala wareegay.
Wagaag, aabbaha codkiisa aad dhegeysateen waxaa lagu magacaabaa Aadan Xuseen Moxamed. Wuxuu ku nool yahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaa laga saaray aabbahaas isaga iyo caruurtiisaba gurigii ay deganaayeen. Hadda aan kula hadlayana waxay hoos jiifaan geed ku yaalla xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee waddankan Kenya. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababta aabbahan iyo caruurtiisii looga saaray gurigii ay ku noolaayeen. Aabbahan waxaa lagu magacaabaa Aadan Xuseen Moxamed. Waxaa haystaa 12 ciyaala. Waa aabbo curyaana oo naafo ah, isla markaana hooyada waxay haysataa sidoo kale ilmo aad u da'yar oo mar dhow dhashay. Isaga iyo dhammaan qoyskiisaba waxaa laga saaray gurigii ay deganaayeen. Hadda aan kula hadlayo oo aad ka warqabto kulaylka ka jira xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya, gaar ahaan xerada Dhagaxley, waxay jiifaan bannaanka, halkaas oo ay ku hooyanayaan muddo dhan 7 beri. Sababta aabbahaas iyo carruurtiisii looga saaray gurigii ay deganaayeen waxay tahay lacag deyna oo aad u yar, isla markaana lagu yeeshay. Lacagtaas, sida aabbaha uu inoo sheegi doono, waxay dhan tahay 400,000 oo ah lacagta laga isticmaalo waddankan Kenya. Doolar ahaan waxay u dhigantaa $3,105 keliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Xuseen Maxamed oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhagaxley. Muddo badanaa xeryaha Dhagaxley qaxootiga aan ka shaqeynayay kawaanka. Muddo badanaan ka shaqeynayay, lacagaa laygu yeeshtay, lacag fara badanaa laygu yeeshtay. Gurigii aan ka deganaay lacag baa laygala wareegay. Marka geelaan qaadanay, geelii aan qaadanay deynta laygu yeeshtay, saas darteed ayaa gurigii lagala wareegay. Lacag 400,000 gurigii lagala wareegay, 200na hadda waa liigu leeyahay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastoy joogaan inay lacagtaas ay dhibka ila wadaagaan, ma garat? Saas darteed weligeena idaacad ma imaanin, weligeena raadi kama hadlin. Saas darteed ay danta ay ugu qasabtay inay muslimiintaas ii gurmudaan rabaa. Aabbe qaxootiga waxaan ahay oo 60 jir ah oo 12 cunug qaxootiga ku haya oo gurigii laga soo xirtay. Saas darteed ayaan idaacadda u imaaday. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay wax ii qabtaan. Deynta waa xanuun badan tahay. 400,000 ayaa gurigii laga wareegay. Ilmaha barxaddaan ku hayaa, meel barxad ah geed hoostiisaan deganahay. Muslimiinta inay iisoo gurmudaan rabaa.
Lacagtaas aada u yarta aabbahaas iyo qoyskiisii carruurta looga saaray oo hadda geed hoostiisa ay u jiifaan. In aabbahaas aan gurigiisa ku celinno wuxuu u baahan yahay oo keliya 100 qof oo muxsiniina oo wax sadaqaysanaya, islamarkaana la baxa qofkiiba keliya $30. 100 qof oo qofkiiba bixiya $30 haddaan helno, waxaan awoodnaa inaan bixino lacagtaas dhan $3,105 ee aabbahaas gurigiisa isaga iyo carruurtiisaba looga saaray. Sidoo kaleeto aan iyana dhegeysanno hooyada qoyskan oo ka sheekeynaysa qaabka ay ugu dhacday dhaxdadan naxdinta leh ee ku habsatay qoyskan Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee waddankan Kenya.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Weligeyna idaacad ma imaanin. 12 cunug guriga aan ku dhalay iyo maxay aheedoo lacag deen laigala wareegay. 12-ka cunugna bannaan cidle ayaa la ii dhigay, meeshii aan la fadhiyaa. Waxaan rabaa muslimiinta inay ii gargaaraan oo maxay aheedoo ama hooy ii gadaan ama lacagtaas iga bixiyaan. Saasaa muslimiinta aan codsanaya. Aan rafaa lagu jiraa, aan rafada barakaysanaa lagu jiraa, in aan rafadaas darteeda Ilaahay dartiisa ay u caawiyaan.
Waagaag, waxaan rajaynayaa inaad ka bogoteen codka aabbahan iyo sidoo kaleeto hooyada qoyskan, isla markaana gurigii ay deganaayeen laga saaray kadib markii lagu yeeshay lacag dhan 400,000 oo lacagta waddankan Kenya ah, una dhiganta $3,105. Aabbahan wuxuu haystaa 12 ciyaala. Sidoo kale aabbuhu waa naafo, hooyaduna waxay haystaa ilmo yar oo mardhow ay umusha kala baxday, isla markaana waxaa gurigii ay deganaayeen looga saaray lacag deyna oo haddaan iskaashanno dhammaanteen aan bixin karno. Lacagtu aad bay u yartahay, waa $3,105. Waxaan u baahannahay keliya 100 qof haddaan helno oo qofkiiba bixiyo $30, waxaan awoodnaa in aabbahaas aan ka ducaysano iyo qoyskaas, isla markaana gurigii ay deganaayeen ee lacagta deynta ah looga qaatay aan dib ugu celino.
+25 47 15 49 24 54. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa qof allaal qofkii ay caawin karo, lambarkaas anaa iskale, Liiga soo caawiyo. Magacayga Aadan Xuseen Maxamed.
Haddaba lambarka aabbaha waad ujeedaan oo afkiisu inooga sheegtay. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono 100 qof oo qofkiiba xitaa u dira $30. Haddaad awooddi xitaa aabbahaas waad awooddaa in gurigiisa aad ku celiso. Dadka aan lacagta awoodin waxaan ka rabnaa in muuqaalkan ay like saaraan, islamarkaana ay sheegareeyaan. Laga yaabo in uu arko qof caawin kara qoyskan, islamarkaana suurtagelin kara in gurigoodii dib loogu celiyo. Maalmihii barakaysnaa baan ku jirnaa. Waxaan dhammaanteen idinka codsanayaa in aabbahan aan u kacno, islamarkaana qoyskan aan gurigooda dib ugu celino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.